U mahad celinayna dhammaan xildhibaanada maanta gartay mushkiladdii ama caqabaddii dalkan haysatay oo ahayd dastuurka. Dastuurka lama ansixinin, dastuurka lama gudagelin doodiisa. Waxa laga hadlay waxa waaye habraaca loo maraayo ansixinta dastuurka. Shacabka in lamar habaabay looma baahna. Waxaan shacabka u caddaynaynaa, waxay ku gambadaan baddiya waxaa weeyaan la qaatay ayadoo baddii la joogo, waxaa la joogaa shabaabaa la jooga. Waa mushkiladna wada haysta. Baarlamaanka waajibkiisa wuu ka gutay, qaraar ayuuna ka soo saaray arrinta badda iyo kuta muxuu ahaa ee ka jirta iyo muxuu ahaa xuduudaha dalka ka jirta. Baarlamaanka qaraar uu ka soo saaray, madaxweynaha wuu ka hadlay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda go'aan ay ka soo saareen. Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way cabireen meel kastaba waxa ay ku nool yihiin, guda iyo dibad. Arrinta badda waxay ka khusaysa ma lahan, shaqadeeda waa la qabtay, shaqada shabaabna waa la qabanaa, shaqada dastuurkana waxa waaye waa la qabanaa. Dalkan waxa dib u dhigay waxa weeyaan wax kastaba in la yidhaahdo hore looma socon karo, horaa loo soconayaa. Caqabadaana waxa weeyaan waa iska leexinay. Cidda xaqa u leh ee dastuurka muxuu ah uu xusaayo cutubka lixaad, qodobka 57aad, faqradiisa sideedaad, 1, 2, 3 ha akhriyeen. Waxaa xaq u leh dastuurkan muxuu ahaa baraaciisa iyo wax kabeddelkiisa iyo dhammaystirkiisa intaba waxaa xaq u leh labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa xaq u leh. Maanta waan u hambalyanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo aqalada labada baarlamaanka ee maanta gartay waxa waaye mas'uuliyadda dalkan ka saaran. Soomaaliya waa ay guulaysatay, waana guulaysan doontaa insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.